Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Naciima. Waa idin salaama dhammaan walaalaha nagu xidhan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay insha Allah subscribe the channelkii, share garay oo la wadaag walaalaha kale. Maxay maanta Naciimo wadaa? Halka aad iga daawanaysaan waa Nala Dabaalo Family. Channelka magaciisa waa Nala Dabaalo Family. Waxaan ugu talagalay barnaamijyadan aan soo gudbinayn insha Allah in ay noqdaan kuwa laga faa'iido biidnillaahi kariim. Maxaan maanta wadaa? Walaalihii muxuu ahaa ila soo xiriiray ee yiri "Naciima, inoogu soo celi jadwalkii", aada umahadsantihiin. Sidoo kale walaalihii igu soo hambaliyey yiri "Channelkan cusub waa faa'iiduu leeyahay, Naciima, hore ugu soco", idinkana aada umahadsantihiin. Laakiin subscribe-kiina uma jeeda. Aada muxuu ahay aan ula yaabanoon u leeyahay aawe reerkii aan iri reer dhaqaaq aad dhexeshide aad xaggaan dhahay. Marka inta kama arkooyi, ma garanayo muxuu ahaay channelka magaciisa ay arki waayeen mise way soo socdaan ayagoo wadaday kusoo jiraan. Ma rabo inaan hordhaca ku daaho, barnaamijka aan wada ayaa muhiim ah. Jadwalkii maalintii dhood aan soo qaatay ee ahaa ha laga faa'iidaysta jadwalkan aad ayuu muhiim u yahay. Qofkii rabo inuu laba tilaabo isdaba dhigo, qofkii rabo nolosha inuu dabaasho, qofkii rabo inuu dhaqaaqo, wuxuu dhaqaaqina uu dhaxlo. Taas ayaa marka waxay igu dhalisay maadaama anigaba nolosheedii iyo muxuu ahaay mustaqbalkeyga iyo wax walbo ay arrintan jadwalka ah ay ii fududaysay, waxaan ku qasbanaaday inaan idinla wadaago, idinkana saa uga faa'iidiin insha Allah. Share gareeyo ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka ku sugayn inuu gaaro, khaasatan dadka qoyska ah. Arrimahan aad ay muhiim u yihiin, qofka inuu lahaado jadwal iyo liis uu ku socdo noloshiisa hogaamiyo. Haddii aadan leen, waxaa noqonaysaa qof isku dhex buuqsan. Aan gudagalna marka barnaamijkii. Waxyaaba fara badan inta ku haysta intaana soo bandhigin, waxaan rabaa inaan horta aan ka bilaabo muxuu ahaay feelkaasaan haystaa. Waxaan idinla wadaagaa oon idinka ballan qaaday sidaa aniga muxuu ahaay jadwalka ugu dhaqmo. Hadda kalendarkeyga halkaan uu saaran yahay oo kalendar oo muxuu ahaay oo kalendarka caadiga ahaan oo buug camal u samaysnaan waan haystaa. Kaas idinlama wadaagi karo sababtoo armeyga qaaska wixii o dhan aan ku wada qoran. Insha Allah mar aan gaarno bagag ay wax ku qorneen, maadaama aan sii qorsheeyo bilooyin iyo muxuu ahaay ballamaha soo socday, waxaas oo dhan aan kusii wada qorto oo markaas galabta ka horeyso biri oo kale, maanta oo kale galabta aan kusii qorto jadwalka, jadwal kaleento aan haysto horaan idinla wadaagay. Dhaqaaq aad dhexeshid ma garanayo inaa muxuu ahay aragteen iyo in kale. Haddii aad nagu cusub tihiin channelkan, haddii walaalihii xag ka yimid aad tihiin, waxaan umalaynaa 4 bil ka hor jadwalo aan nolosheeda ku hormariyo oon ku hogaamiyo waa idinla wadaaga, calashaan sabuurado aada u fara badan oo guriga ku dhegan. Qof walba sabuuradaas marka uu la soconaa, hadba sabuurad walbaba waxay qaabilsantahay wixii markaas qaas ku ah. Hadda marka kalendarka ma kala furaayo, laakiin habka aan faylkan aan u isticmaalayo yaan rabaa inaan idinla wadaagoon idiin soo gudbiyo insha Allah, sidii markaas ay nigu fududan leed. Haddaa rabtid inaad noloshaada dhaqaajisid oo jadwal aa ku socotid, kow horta inaad lahaatid calendar waa muhiim. Mida labaad, inaa muxuu ahaay file aa lahaatid waa muhiim. Filekan waxaa iigu jiro ani wixii ani aan ku dhaqmayo aan kula wadaaga, day ku anfacaan maasha Allah. Waxay loo baahan yahay aan usoo gudbinoyaaba ay saas tahay. Haddii marka muxuu ahaay aa ku dhaqantid, wax walbo aa ku dhaqmaysid waxay u baahan yihiin joogteen iyo sabar iyo muxuu ahaay in ay kaa go-an tahay rabitaan. Ma rabtaawa anin jadwalkan nolosheeda la-aantiis 2 maalin haddii maaragtay si aan ka noqdo, guri dhan waa laga dareemaa, si kaloo noqona. Anaa isku nafteeda ku tolay oo ku calaqay in muxuu ahay aan hore ugu socdo, sababtoo waa ku faa'iida, dhinac kasta ugu faa'iida, dhinac walba. Waxaan soo gudbin doonaa xataa 10, waa soo gaabiye xataa 10 shay oo aad iyo aad haddii aad noloshaada ku tixnaatid jadwalkan yani faa'iido ahood ka faa'iidi doontid. Marka waxaan umalaynaa insha Allah laba part inuu noqon doono, sababtoo hal part ma anficayso, videogaa dheeraanayo. Part haddii hadda uu kaa go-o, la soco kiisa labaad, sababtoo waa muhiim sidii muxuu ahay aan kugu soo gudbinayo ula socon lahayd. Haddii hal le aad daawatid oo halka kale uu kaa maqan yahay, micnaha wareer ay kugu noqonaysaa. Feelka aan haysto waxaa igu dhex jira sharootooyinkan kala nuucnuuca. Waxaan wax ku xasuustaa kalarada. Tusaalahaan haddii imtixaan aan galayo kalenta, xataa badanaa waxaan aad wax ugu xasuustaa markaan kalareeyo. Kalaro fara badan halkaan ku haystaa, waa kala nuucnuuc. Kalaradaas aan isticmaalaa muxuu ahay, waxaan isticmaalaa.
Inaa arkaysiina insha Allah rajeyna kalaradan kala duwan oo sharootooyinka. Tusaale ahaan, wax oo anoo oo muxuu ahay degdegsana wax igu soo dhaceen oo kale waa qabana iyagoo ku qora, saasa markaas hadhow feel ku gelina. Kaas waa inaad muxuu ahay fahantiin insha Allah bagagi meesha uu ka bilaabanaya wixii oo dhan. Gudagalka arrinta ugu muhiimsan oo hadda aan rabo marka inaan muxuu ahay soo gudbiyo waa tan. Ila soco marka insha Allah. Liisaska saanaan u samaystaa, saana u samaystaa meeshoodan insha Allah aan uga hadli karnaa. Inaan soo bixiyo soo dhaweeyaan aan damcay, laakiin saanaan uga hadli karnaa. Kow, markaad jadwal samaysanaysid, muhiimadda kugu weyn waxaan ku dhahay inaa muxuu ahay ay rabitaankaa go-an tahay. Horta taasaa muhiim, aad ka caajisaynin ood wadi kartid. Halkan waxaa iigu qoran marka, halkan waxaa iigu qoran maxaa iiga baxo cunto. Haddii saana u xisaabtama aa iraaha, dadna maasha Allah way soo dhaweynayiin, dadna waxay umaleyn doonaan ay u fikirayiin dadka isku afkaar ma aha, isku ra'yi ma aha. Dad waxay u fikirayiin wax wixii aan cunay maan xisaaba. Wixii aad cunaysid haddaa xisaabi weysid, adigana waxay ahaanaysaa orday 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 gaari waaye. Waxay ahaanaysaa wareegi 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 wareegi, waa taada lay joogtaa. Waxaa noqonaysaa jugjug meesha aada joog. Maadaama aan diidana marka jugjug meesha aada joog oo aan rabno inaan noloshii aan dabaalano, nala dabaalo family, ereyga ka dambeeyo fikir, maxaa iiga baxo cuntadii? Sababtoo incomingkii outcomingkii aan rabaa inaan ku baraabka iskugu dheeli tiran lahayd. Haddii maar qof walba wax way soo galaan, dadka iyaga muxuu ahay umaleynayo in muxuu ahay wax soo gelin maahan, qof walba wax way soo galaan, sababtoo ah Ilaahay afkuu irsaaqo, afkuu abuuro, idinkuma irsaaqaa leedahay. Risq walbana, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclam mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiinu. Ilaa yiri yacni daabad kasta, uun kasto Ilaahay u abuuro, xabadka kuwa ku socdo iyo kan biibo cirka ku socdo, maa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa, cala Allahi risquhaa, Ilaahay dushiisa ay yani ay tahay risq. Ilaahay asaa ka ballan qaaday inuu irsaaqadooda siiyo. Ilaa cala Allahi risquhaa wayaclam mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Wax qoran wa koonka markaad imaanaysid ilaa maalintaa ka tagaysid, waxaa cuni leed iyo waxaa muxuu ahaa cabi leed iyo waxaa xiran leed, kulli way wada qoran yihiin. Dadaalka iyo orodka iyo waxaasa muxuu isdheeriya maahane, way qoran yihiin. Qof oo muxuu ahaa irsaaqad la-aan uu Ilaahay ugu talagalay ma jirto. Maxaa iiga baxa waa marka aniga reerkeena, reerkaan reer Maxamed ah, muxuu ahaay, waa Naciima iyo xaajigeeda iyo caruurteeda, maxaa cunto iiga baxo? San tusaale waa aan kula wadaagayo waxa meeshaan ku qoran, adigana inaad saas u qoratidaan rabaa. Marka labadii caaila hadday isku mid aheen, isku mid ma noqon karaan. Naciimaba intaasaa ku bixaysay, an maxay intaa igu bixi weyse? Ma anfacayo. Haddii aa iga badan tahay, cayladaada ay iga badan tahay, waa muxuu ahay wuu iga qarash badnaana. Haddii muxuu ahay cayladaada ay iga yar tahay, waa iga qarash yaraanaysaa. Waxaa muhiim ah in aad la socotid keliya. Waxaa kaleento haddana aan caraqal yani vaikuttaminen waaye. Waxaa kaleento haddana aan loo fiirsadaa caailada dadka ay ka kooban yihiin, ma caruur yar yaraa mise waa dad waaweyn? Iyadana isku qarash ma galayo, sababtoo dadkii waaweyn iyo caruurta way kala qarash badan yihiin. Marka taas laftirkeeda waa in laga taxadiraa markii la fiirinayo jadwalka aad samaysanaysid. Halkan waxaa igu qoran sanadkii oo dhan aan soo qoray. Waxaan ku qoray halkan Janaayo, Febraayo, March, April, May, June. Insha Allah ina arkaysiin soo bixina, saasay igu qoran tahay. Waxaa ku qoran Janaayo, Febraayo, March, April, May, June, July, Agosto, September, October, November, December. Waa 12-kii bilood oo bisha oo sanadka, oo bisha 12-kii bilood oo sanadka aan ku qoray. Waxaan ku qoray meeshaan marka Janaayo horteeda waxaa igu qoran, Janaayo markii halkaan tahay horteeda waxaa ku qoran muxuu ahaay kow, labo, saddex, afar, micnaheedu u yahay afarta isbuuc ee bisha ay ka koobanto. Markaas kadib waxaa igu sii qoran meeshaan isku dar bishaas. Macnaha waxaan ka wadaa inaan usoo adeegto ama isbuucii hal mar ama labadii isbuuc hal mar, yacni oo bishii ay noqonayso laba mar haddii 15-kii beri aad soo adeeganaysid. Haddii adi asaas tahay anoo kaleento bisha kowdeedan soo adeegtay, haddana 15-keeda sida biri oo kaleento aan soo adeegana. Waxaa marka aan fiirinaa labadaas isbuuc iyo labada isbuuc oo soo socoto maxaa qarash oo soo kala isticmaalay. Waa inaad sii leedahay marka target. Haddii aadan lahayn hadaf, meeqa lacag aan rabaa inaan isticmaalo labadaas isbuuc, Waxay noqonaysaa markaas wixii aad aragtida soo qaadanaysaa, wixii aad aragtida soo qaadanaysaa. Marka lama baahno, waa inaad sii leedahay target oo ah hadafkaada waa inuu yahay, tusaale ahaan, 15-ka maalmood aan rabo inaan soo adeegto, waxaan ugu talagalay inaan kusoo adeegto lacag €250 ama €200 ama €150, wixii markaas aa ugu talagashay aad is leedahay. Ama tijaabada kood aad samaynaysid, kow tijaabo markaad samaynaysid oo rabtid arrinkaa inaad baratid, muxuu ahaay, labada bisha u horeysa waa saas ku dhadhehaysa. Inkastoo ugu yaraan la xisaabo la yidhaah 21 maalmood ama 66 maalmood, wixii aad daa'imtid maskaxda way aqbashaa oo way qaadataa. Kadib waxay noqonaysaa in ay muxuu ahaay ku shaqeyso. Marka waxaad sii qoranaysaa, muxuu ahaay, maxaa haddii hal hal isbuuc aad tijaabinaysid, kow hor waxaan kugula talinaa insha Allah in aad hal hal isbuuc u tijaabisid oo aad tiraahid isbuucan ugu horeeyo waxaan rabaa inaan 150 euro kalento, euro ani hadda aan isticmaala, laakiin eurogaas dollar waa dhihi kartaa, $150, €150, meesha markaas aad joogtid lacagta aad ku joogtid. Waa tusaale waxaan ku siinayo. 150 ayaan ugu talagalay isbuucan. Isbuuci markaa 150 isticmaashid iyo cayladaada intay dhan tahay, waxaa samaynaysaa waad sii qoranaysaa 150 iyo isbuuc. Hadhow waxaad xisaabaysaa isbuucan koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, meeqay isku noqotay. Tusaalaha haddii 100 100 aa ugu talagasho, waxaa dhisaa 400 isku noqotay. Haddii min 150 aa ugu talagasho, 600 isku noqotay. 600-daas marka adaa sii qorshaysatay, adaa sii hadafkaadu ahaa inaad bishaan 600 cuntadii ay kaaga baxdo min 150 isbuuci haddaa ugu talagashay. Saas markay kuu noqoto kadib waxaad samaynaysaa, muxuu ahaa, haddii 600-dii aa ku keentid oo sida ugu talagashay arrinta ay noqoto, waxaad soo qaadanaysaa qalimaanta kalarada ah, waad calaameynaysaa. Okay, sidii aan rabay ayay noqoto. Hadday noqon weyso, muxuu ahaa, maya, haddii ay noqon weyso sidii aad muxuu ahaa ugu talagashay, waxaad samaynaysaa qalin kalaraad soo qaadanaysaa. Haddii minus ay noqotay ood ka yarayso 500 isticmaashay adoo lix ugu talagashay, boqolaa meeshaas kasoo haray, waxaa ku qoraysaa korkeeda. Haddii ay ka ziyaado aad isticmaashayna, waa ku qoraysaa wixii markaas aad ziyaadada isticmaashay adoo isticmaalayo kalarada. Kalarada waxay kuu fududeynayeen in wixii oo dhan ay kuu noqdaan wax muxuu ahaay qorshaysan oo hagaagsan oo nadiifsan, maskaxdan ay xasuusato. Adoo meel kale fadhisid xitaa waa xasuusanaysaa. Uma baana marka noloshii isku buuq iyo waxa dhan waxaan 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 may. Waxaan u baahanahay si istaraatiiji oo toosan oo wanaagsan inay ku socoto. Muxuu ahaay, saas markaad muxuu ahaay ku samaysid ood kalaradii u isticmaashid, haddii lacalla sidii adi aa qorshaysatay oo hadafkaada uu ahaa ay muxuu ahaay noqoto, ma u baahnid inaad kalaraysid. Waxay noqonaysaa isku darkeedii sidaas ayay noqotay. Bil kasta marka saasaa ku sameynay isbuucyadeedii, sanadkeed xisaabin kartaa haddaa rabtid. Bilaaw waxaa lagu bilaabaa 3-dii bilood maxaa iga baxay, cunto iiga baxay, saasaad sameynaysaa. Haddaa rabtidna 6 bilaa u isticmaali kartaa, aada xisaabin kartaa. Haddaa kortidood sii weynaatidood, muxuu ahay, kortid waxaan ka wadaa da kama wado, waxaan kama wada saas, waxaan ka wadaa kortid yani maskaxdii ay korto wixii la qabsato. Ila qofku markuu bilaaw yahay iyo markuu la qabsado waa kala koritaan, taasaan ula jeedaa. Marka xisaabtan ka wadaa, markii hore yani budgetigii aad qorshaysatay ood tiri intaana rabaa inay igu baxdo, miisaaniyadii aad samaysay ma isku imaadeen? Markaad intaa xisaabsatid, barbaratooy markaad tahay, 3-dii bilood hal mar xisaaba, isbuucina bisha markaan xisaabana isbuucii hal mar aan soo adeegana. Saasaad kusoo socotay. Markaa kortid sanad waa isticmaali kartaa vuosi aan soo wadi. Marka maxaa ku fududaana marka wixii soo haro inay kusii qorshaysan yihiin. Ha, wixii soo haro qorshaa imaanayo oo ah inaa aad tiraahid waxaasaan ku bixin karaa, waxaasaan ku samayn karaa, waa sadaqaysan karaa, waxaan naga dhimanaan ku dhamaystiran karnaa, haddii kale laabkaan u diraynaa oo keedka. Hadhow waxaa lagu leeyahay mar walba marka qofkaan muxuu qabtaa, qofkaan muxuu sameeyaa, muxuu saa ugu dhaqaaqaa. Dhaqaaqa waxa kuu keena maxay tahay? Waa is ogtahay wixii kaa baxaayo iyo wixii kusoo galayo ogtahay. Laakiin waaga markuu baryaba, muxuu ahaay, yani alif ku noola idhaha qofkaas wixii lasoo alifoo la yiraaho maanta maxaa karsanaa iyo suuq maanta dhan lagu sii soconayo, laga soo noqonayo, lagu sii soconayo, iskuma ogin. Insha Allah wixii ani markaas ii shaqeeyo oo idhaqaajiyaan rabaa inaan idinla wadaago.
Nolosha aan uga dabaalshay, insha Allah. Qorsheyso ha inta kugu bixayso, waxay ku xiran tahay caailada. Midaan waan ka bixaynaa. Marka waxaan umaleynaa tan kaliya inay noqon doonto part one. Kuwaan waa sii wadaa, part two ay noqon doonaan. Hadda haddii aan ka gaaro kulligood waa wada duubi doonaa, laakiin waa idin soo kala yaryarayna oo part one, part two, part three la soco. Marka inay weli sii socdaan oo halkan cashir kale oo aad muhiim uu jiro, intii part idin noqotana insha Allah waa soo gelin doonaa, ka faa'iidaysi wacan. Laakiin kan kaliya markaad daawatid oo kan aad ka tagtid, muxuu ahaay, isma keenaya arrintii. Tasmalinen aa la dhahaa, yani ma noqonayso wax oo iskeenayo isku filan oo ku dhaqaajin karo. Marka waxaan leeyahay intaan part one ayaan kusoo gabagabeynaa, part two iyo la socod wanaagsan. Inta ka horeysa la wadaag faa'iidooyinkan aniga ii shaqeeyon adiga kula wadaagayo. Hee, hasii baqiiline, la wadaag walaalaha kale si ay igan uga faa'iidaan. Ilaa waxaan aragnaa dad habeen iyo maalin cararayo oo shaqeynayo oo dhididayo ya oo ordayo oo haddana muxuu ahaay laba tilaabis daba dhigila. Xagee lagaa haystaa? Intaa lagaa haystaa. Inta la socod wanaagsan iyo part two. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.